Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabi, kulanti wacan mar kale. Waa anigoo Dr. Sadaam Xuseen ah. Maanta waxaan idiin wadaa afar cunto oo halis ku ah cunuga caloosha ku jiro. Afartan cunto haddaad qaadatid, ogow in ay halis ay ku tahay ama halis ay cunugaaga u keeni karto, khatar ay cunugaaga u keeni karto, ayna maaragta cunuga ay dhibaatooyin ay gaarsiin karaan, adigana hooyo ahaan ay dhib ay kuu keeni karaan. Afartan cunto maxay yihiin? Haddaba videoga dhammayso fadlan. Meel walba joogtiin hakii loobina channelka subscribe, like and share-ka. Haddana aan gudagalno barnaamijka. Afartan cunto waa afar cunto kala duwan oo maaragtay noocyaal kala duwan ah, laakiinse haddii maaragtay aad cuntid ama iyagoo maaragtay si fiican loo wanaajinin oo si fiican loo karinin mise si fiican aad iskaga sameynin, ay dhibaato ku keeni karaan, gaar ahaan cunugana ay dhibaato u keeni karaan, adiga hooyadana ah dhib ay ku keeni karaan. Afartan cunto maxaa kamid ah? Kow waxaa waaye ukunta oo si fiican loo karinin. Ukunta haddaad si fiican u karinin, gaar ahaan cunada ukunta oo maaragtay oo biyaha in lagu karkariyo weli ee dhexda maaragtay ay si fiican ay u karin, oo mise mida kale oo si fiican loo karinin, oo maaragtay haddii aad shiilaysid aad si fiican aad u karinin, mise mida biyaha aad ku karinaysid si fiican aad u karinin, weli dhexdii ay maaragtay wixii yellowga ahaa, jaalaha ahaa, si fiican ay u karin, maxaa dhibaad kala kulmi kartaa? Marka ukuntani haddaad si fiican aad iskaga karinin, waxay ku keenaysaa bacteria loo yaqaano salmonellarka. Salmonellarkana waa waxa keena typhoidka, sida Soomaalida u taqaano. Typhoidkana haddii adiga uur ah uu kugu dhaco, dhibaato badan buu kuu keenayaa, gaar ahaan adiga hooyada iyo dhanka cunugaba. Ta labaad waxaa waaye oo maaragtay cunada labaad ah inaad iska ilaalisid loo baahan yahay waxaa waaye kafeega ama qaxwada badan. Waa inaad iska ilaalisid qaxwada, dhibaatooyin badan bay leedahay. Xilligaad uurka aad ku jirtid iyo xilligaad uurka aad ku jiridba dhibaatooyin kala duwan ayay ku keenaysaa. Dhibaatooyinka waa maxay? Dhanka cunugii birth defect inay ku keento, sidoo kale fetal death wax loo yaqaano, cunugii inuu dhinto mise maaragtay cunugii uu kaa saqiiro, sidoo kale cunugii inuu caloosha ku dhinto. Sidoo kale maaragtay waxaa kale ku keeni kartaa birth defect, cunugii inay xibnihiisii ay abuurmin xilliga uu dhalanayo, mise xibno qaarkood inay maaragtay ay dhibaato uu ka qabo oo maaragtay curyaan uu ka yahay ayay ku keenaysaa. Marka qaxwada istaaji laguma lahan, laakiinse per day waxaa laga rabaa maalinkii inaad ka qaadatid 300 oo miligram inaad ka isticmaashid oo qaxwo ah xilliga uurka aad ku jirtid. Intaasna waa wax iska yar oo hataa maaragtay aan xisaabteeda hataa ay yar tahay, intaas baa lagu ogolaya. Laakiin qaxwada haddaad badsatid, waxaad ogaataa dhibaatooyinkaasi inay adiga iyo cunugaagaba ay kusoo gaarsiinayaan. Adiga dhibaatada kusoo gaarsiin karto waa maxay? Wadna garaac zaaid inay kuu keento, maaragtay in ay maaragtay hurdo la'aan kugu rido hooyada haddaad tahay, iyo intaas in ka badan. Arrinta saddexaad waa maxay oo cunada saddexaad inaad iska ilaalisid loo baahan yahay? Waxaa waaye hilibka aan si fiican loo karinin. Hilibka aan si fiican loo karinin mise cuntada meatka oo idil, hilib oo idil, wax walbo hilib ah, sida hilibka geelka, hilibka ariga, hilibyada hilibku kala duwan yahay, hataa kan oo cad, white meatka, haddaad si fiican iskaga karin. White meatka waa maxay? Digaagta iyo hilibka malayga. Haddaad si fiican iskaga karin, ayagana waxaad ka qaadaysaa bakteeriyaasha kala duwan oo loo yaqaano listeriaga iyo salmonellarka. Labadani bacteria waxay ku keenayaan dhibaatooyin badan. Salmonellarka saa hore usoo sheegay, waxaad ka qaadaysaa maaragtay waxaa la yirahdaa typhoidka waxa loo yaqaano. Listeriahana dhibaatooyin kale ayuu keenaya. Marka hilibka waa inaad maaragtay si fiican aad iskaga karisid waqti walbo oo maaragtay dabkii uu ku daaho oo si fiican aad u karisid ayaa lagaga baahan yahay. Arrinta ugu dambeysa oo midda afraad ah waxaa waaye caanaha aan si fiican la iskaga karkarinin oo si fiican loo karinin, ama caanaha oo dabka lagu daahinin. Caanaha haddaad maaragtay aad unpasteurized milk baa la yirahdaa. Waxaa waaye haddaad si fiican aad u karinin oo dabkii aad si fiican u saarnayn, waqti badan ay saarnayn, waxaa waaye waxay ku keenayaan bakteeriyaal nooc cayayaan oo maaragtay xanuumo badan baa laga qaadaa, bakteeriya badan baa ku jiro oo haddii si fiican loo karkariyo oo dilmayo. That's why mar walba uu leeyahay caanaha iska karkari. Haddaad uur aad tahayna wayba kasii daran tahay. Caana karkarsaneen haddaad qaadatid, dhibaatooyin badan bay ku keenayaan, xanuumooyin badan baad ka qaadaysaa. Marka waqti walba ku dadaal afartan shay in aad iska ilaalisid. Afartan cuntona ilaalis xitaa maahan, laakiin waa inaad si fiican iskaga karisid. Cunta caafimaadka cunugaaga iyo tan adiga shaqsi ahaan baa ku jirto. Marka waxaan soo gaarnay gabagabadii gunaanidka barnaamijka. Fadlan meel walba joogtiin channelka kii labina subscribe, like and share-ka. Haddana waxaan idin rajeynayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.